Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaad channel Crypto Som meel walba aad joogtaan. Channelka waa channelkaaga, intaad dad gaarsiin kartid gaarsiin mar walba sida xaaladda inoo ahaydba ama dhaqanka inoo ahayd baa idhaahdo. Like-ta, commentiga, asxaabta la wadaag. Maanta waxaan idin wadaa news. Runtii kolley suuqa maanta waad la socotaa inuu green yahay. Suuqa Maraykanka waa green, crypto waa green. Maxaa sababa? Sidaad ogeedeenba, shalayt waxaa hadlayay ninkan oo ahaa chairka crypto, maxaa la yihahdaa, SEC, Security Exchange Commissionka Maraykanka ee crypto cadowga weynaa ku ahaa baa dhexda la gashtay. Hadalkii aad ka kor dhicin, la socod wanaagsan.
My time. Mr. Gensler, despite your years of rhetoric, like today, I'm convinced you are not an impartial regulator. Instead, it's clear that you are working to consolidate your own power, even though it means crushing opportunities for everyday Americans and, frankly, the financial future of this country. Even the federal courts are highlighting the damage you, sir, are doing to our constituents, and they're telling you that you don't have the legal authority to accomplish your goal of squashing competition in the financial markets. Congress has been telling you that too. Now, Mr. Gensler, I believe our great financial system is the definition of freedom in this country. And congressional policies must provide room for the traditional financial system to evolve alongside the disruptive digital asset ecosystem. That said, it cannot be understated that a common theme throughout your career, sir, is your relentless loyalty to the largest financial institutions at the clear expense of innovation, competition, and everyday Americans. I yield back.
I suspect some large financial institutions would not agree with that.
There's no question
Odayga hadalkii waxaa loogu soo dhameeyey in ay og yihiin Kongareeska Maraykanka iyo qolo kastoo ka tirsan Maraykanka inuu ninkan uu yahay burburiye innovationka ah oo horumarka wax kastoo cusub ee kusoo kordha dunida ee Maraykanka ah, dadka Maraykanka anfac ugu jiro oo baabi'inaya, asagoo difaacayo, maxaa la yidhahdaa, industrigii horeeyey jiray sida bangiyada iyo institutionka iyo waxyaabahaas oo kaleo dad khaas asagoo danaynayo, halka Maraykanka dadkooda uusan waxba dan kale uusan u haynin ama uusan kala jeclay dhibaatada haysato. Hadalkiisaa sii socda weli.
Your view on Bitcoin, you've made comments on this. You believe Bitcoin is not a security. Is that true?
Well, I think the staff of the SEC have also, and the prior chair.
Well, I'm just asking you this question, and this is not a gotcha. I thought this was going to be an easy softball into harder questions. Do you think Bitcoin is a security?
No, I think I've said this in the past that I think that it doesn't meet the Howey test.
I'm asking you to answer my question now. This is not supposed to be hard.
I know, I said it does not meet the Howey test, which is the law of the land about being an investment
Just answer. So it doesn't meet the Howey test. So therefore, it's a commodity. Is that fair?
I would say it's not a security, and the test is otherwise for other laws.
But your view on Bitcoin, you've
Waxaa su-aal kastoo la weydiiyo mar sida saxda uguma jawaabayo, derbiyadu madax la dhacaya. Sida halkaa idinkaga muuqato, waxaa la weydiiyey Bitcoin inay security tahay, derbiyadu madax la dhaca. Hora u yiri ama sheeko gal. Waxaa la yidhaha hadda ku weydiinaya su-aasha, hadda igaga jawaab. Odaygu wuxuu yidhaahday security maaha. Waxaa la yidhi commodity miya? Haddana inuu commodity yidhahdo wuu diiday. Haddana security maahan uu yidhahdo, commodity maahan uu taagan yahay. Waxa weeyaan derbiyadu madax la garaacayaa. Hadalkii weli sii socda. Rag waxa weeyaan raggan baarlamanka baa ku dhegan odaga.
You're pushing a woke political and social agenda, and I think abusing your role and the authority of the SEC as cover. So, I think fundamentally, the SEC Stabilization Act would remove the role of chairman. It would preserve the current commissioners, but it would add a sixth commissioner. So there would be no more than three from any one political party. And so that would provide a path that would make the SEC do what you're avoiding. Frankly, you're front running Congress, you're front running the courts, you're front running even the own administration, and no one has held you to account for that. I mean, I wish the Biden administration would say you're fired, but the list of folks they need to do that for is
Ninkan hadalkan wuu soo cadeeyey. Ninkan wuxuu u sheegay ciladiisa oo cad inuu ku hor ordayo Kongareeska Maraykanka, inuu ku hor ordayo maxkamadihii, inuu ku hor ordayo xataa asaga qoladu ka tirsanaa SEC da ahayd, qof la xisaabtantan aysan jirin.
Wuxuuna u rajeeyey ninkan in qolada hadda powerka ah ku joogto ee Biden, qolada Joe Biden odagan la yidhahdo, qoladiisa Republican, maxaa la yidhahdaa, ama Democratic, in ay ninkan jagada ka qaadaan. Rajada ugu fiican bay u rajiyey ninkaas. Anigani waa jeclaan lahaa ninkaas in jagada laga qaado. Kaan qaba weli hadalka wuu sii socdaa.
Committee made multiple requests for documents to the Securities Exchange Commission. This is normal congressional oversight. Yet 7 months later, the committee has not received a single non-public document that was not part of a FOIA production. As I said, our patience is wearing thin. The SEC is not above the law, nor is it unique. Other financial regulators have routinely complied with congressional oversight. So let me be clear. I do not want to be the first chairman of this committee to issue a subpoena to the Securities Exchange Commission. And you should not want to be the first SEC chair to receive a congressional subpoena. Either we find a path forward where the SEC recognizes Congress as a co-equal branch of government and is responsive to our oversight duties, or my option is to issue a subpoena. It's time for you to consider the lasting consequences of your actions, and what that means to the Securities Exchange Commission's reputation long term. While your time in this role may be temporary, the repercussions for your actions may be permanent for the agency. I yield back.
Odayga waxaa loo sheegay horta waxyaabo laga yaabo inuu marka hore uusan ku fikirayn, laakiin inay macquul tahay horta in laga dhadhiciyo asaga marka hore. Qolada uu hogaamiyo SEC da inay horta aysan ka sarreynin, maxaa la yidhahdaa, sharciga waddanka u yaalo ama Congresska ama qolo kaleba ay ka sarreynin, unique inaysan ahayn, dad dee aan lamid, dad wax lamid inaysan jirin inaysan ahayn macnaheedu. Marka waa loo digay. Waxaa odaygan wuxuu yidhahdaa inaan anigu noqdo ma rabo ninka ugu horreeyey oo SEC hoggaankeeda nin, maxaa la yidhahdaa, xukunka qaadid hirgeliya inaan noqdo. Adiguna ma aha inaad naqatid, maxaa la yidhahdaa, nin laga gudbiyo in sharcigiisa lagala wareego. Marka sababtan waxay ahayd ninkan 7 bilood ka horba waxaa laga codsaday documents inuu soo gudbiyo, qoladan Congresska ka codsatay, ilaa maanta waa la sugayaa. Marka hadda waxaa la yidhahday waa inaad mar walbaba la socotid actionkaaga iyo ficilkaad samaynaysid. Haddana xisaabta halkaas ugu bilaabato odayga. Waxaan rajaynaynaa Gary Gensler mar dhow wax lagu haysto wax kale ma baahanba inuu sida u badan tahay. Mar kastaba waxay samaynayeen Bitcoin ETF bay late sii dhigayeen, mar kastaba late, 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 dib bay u dhigayeen, dib bay u dhigayeen, dib bay u dhigayeen, ilaa hadda dib ay u sii dhigeen 2 bilood hor leh. Marka markan waxay ku qasban tahay waxay tahay SEC iyo asagaba inay si degdeg ah ku hirgeliyaan. Si halkan loo sheegaba, Congresska members ba waxay u sheegeen ama loo la amray in Gensler odagaas inuu approve gareeyo spot Bitcoin ah ETF si ugu dhaqsiyaha badan. Odaga waa inuu lafihiisa u turto, haddii kale filinkiisa waxa weeyaan eeya cunay odayga. Cajiibka waxaana ah ma ahan hadda hal qolo maxaa la yidhahdaa, labada qole, maxaa la yidhahdaa, Democratic iyo Republican ma ahan keliya baarlamaankeeda, labada baarlamaan rag isugu jira kasoo horjeedo oo cryptada doonayo, taasoo crypto guul ah runtii. Waxaa markii kusoo dhacday waxyaabaha ninkan lagu haystaa waxaa ka mid ahaa waraaqadaha hadda 7da bilood laga codsanayey inuu caddayn kasoo gudbiyo. Waxaa ka mid ahayd ninkii FTX madaxda ka ah asaga la kulankiisii, xiriirkiisii, waxyaabihii dacwadihii FTX collapsigii si wax uga qaban waayey, waxaasoo dhanaa ka mid ahayd. Marka odagaana markii kusoo dhacay oo xilligii FTX xirka ay maraysa hadlay. Marka ninkaas hadalkiisa halkaasuu nooga dhamaaday, maadaama laakiin ay documentigii laga rabay FTX ay shaqo ku lahayd baa ayadan dib u sii helay ninkan laftirkiisa xilligii FTX ay shidneed.
If there's ever a place I could be that I'm not going to get in trouble, it's going to be an FTX. If there's ever a place I could be that I'm not going to get in trouble, it's going to be an FTX. If there's ever a place I could be that I'm not going to get in trouble, it's going to be an FTX.
Odagan wuxuu aaminsanaa haddaba meel ahaan karo oo meeshaasuusan dhib ka soo gaari karaynin inay noqon doonto FTX. Maxaa dhaca odayga? Odayga waxaa ka luntay, odayga saas lahaa FTX waxaa ka luntay oo qirtay ka badan bu, laakiin 9 million ayaa jeclahay, 5 million oo FTX ku lumiyey.
Sidoo kale waxaa idila wadaagi lahaa maanta Shiba Inu markii oo wixii ay ku markay soo dhigtay Shibarium, waxay gubitaanka Shiba la gubi jiray waxay hoos u dhacday, halkii kor inay ka aadal rabay 84% hoos u dhacday. Sidoo kale Shiba Inu xaggu iga aaday qadka. Shiba Inu waxaa la yidhahdaa 28-kii bishan oo ahayd maanta lasoo dhigay, 28-ka shalay oo 27-ka ahayd oo Arbaca ahayd, waxay kor u kacday 600% burning ratekeeda, gubitaanka cirkuu galo. Runtii waxaan rajaynaynaa inay Shiba halkaas kasii ordi doonto ilaa 1 centska, 1 centska rajadeedu runtii ay sii fogtahay. Sidoo kale maanta haddii aad Shibaysid, waxaad ku iibsan kartaa gawaarida Honda meel walba dunida aad ka joogtid. Shiba maanta waa laga aqbalayaa inaad ku iibsatid Honda. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo guul iyo gobonimo meel walba aad joogtaan. Channelka waa channelkaaga, mar walba newskuna kula socodsiiye jecel. Waa inaad channelka nagala qayb qaadato sida u kori lahaa, insha Allahu. Asxaab horena la wadaagtid, like-tan aadan ilaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.